Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa wixii maanta halkaas ka dhacay. Mike cidna uma haysto, qabiil uma haysto, shaksin uma haysto. Wixii halkaa ka dhacay maanta wax fool xun. I don't think taariikhda Dhulbahanta inay dhacday garaad inta soo istaagay public. Way dhacday obviously, bilo ka hor bay dhacday markii garaad Jaamaca lagu lahaa sujuuda lagaa toganaya. Laakiin maanta at least in intaasoo Soomaalida horteeda laga yirahda mar labaad waa la gowracaya. I think waa new, ma taqaannaa, taariikh cusub weeye. Aan maadaama marka waddanka khataro badan iska jiraan, kelmaddaas lagu hadlay kelmad halis weyn wadata waaye. Aniguna maanta waxaan odhan lahaa ciddii garaadka ka naxaysa horta amnigiisana ha sugto runtii, isaguna amnigiisa ha sugo. Laascaanana ilama ahan meel hadda safe uu joogi kara inay tahay. Waxaan kula talin lahaa inuu aado somewhere safe inta at least ay xaaladdu kala degayso oo waxa la xalinayo, because it looks like inay aad iyo aad xaaladdu u xun tahay. In loo bareero garaadka hala gowraco, sujuuda ha laga joogto, macnaha bahadil intaa ka weyn I don't think in ever qof isina loo geystay. Marka wax laga naxay ahayd runtii. War Faisal, soo dhawow, Faisal.
With fairness, laakiin Ninkii la yiraahdo Saadaaliyo garaadka lama magacaabin oo lama dhihin
Maya. Ha.
Eh, Fa- Fa- Faisal Faisal
garaad Jaamac lama dhihin.
Okay.
Abal aan ku socdan yaray.
Maya, waa idinka ka baxaynaa.
Faisal walaal yiri.
Anaa soo gabagabaynaya.
Faisal. Faisal walaal, mic buu naga noqonayaa in cabaar baan sugay.
Inaadan laba daqiiqo keliya.
Ma
Maya dee, maya, wax tan arrinta cadaalad maa marka dee fiiri.
dadka dadka dee meesha Hoostiyada leh yaa idinka maamul.
May.
Niyo horta fiiriya, saddexda qof ee hadlaya, Faisalow, saddexduba isku hal meel baad kasoo jeedaan oo waa reer ACC.
Ay.
Ano idhana waxaad u leedahay cadaalad maaha. Marka waxaan rabaa inaan sii waan idiin soo noqonayaa Dhakhtar Nuux iyo Faisalkan. Ninka kale Faisal loogu qoran tahay Cabdullaahi baan rabaa inaan
Laakiin ugaas, nimankan waa aragti waynu ka hadlayna meesha, mike ma aha qof walba.
Absolutely. Marka waxaan rabaa ninka Faisal inaan siiyo, kadibna Dhakhtar Nuux, kadibna Faisal kalaan rabaa inaan siiyo. Faisal oo soo dhawow. Cabdullaahi ninkay ugu qoran tahay, aragtidan adeerka Xasan Sheekh Maxamuud uu riixayo ah in maamul Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo halkan laga sameeyo, siday suurtagal ku noqonaysaa ayadoon waxa weeye baarlamaanka la marinin? Midda kale, kharashkan ay dowladdu gelinayso dhulkaasi may muqkori iyo tardhihi dhulkan geliso. Marka soo lama dhihi karuun Xasan waxa uu wato xitaa maaha dadka inuu maamul u sameeye, doorashu u socdaa. Soo dhawo Faysal.
Okay.
Faisal kalaa meesha jooga.
Ma Faysal u kaadi inaad Faysalkan Faysal.
Dee ugaas, maya, waa kaa qaadayaa.
Maya, adigu ma war Faysal kale, war Faysal kale, war Faysal kalaa jiro.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa. Fiiri. I know, la erey baan ku oranaya, anu waa kaaga dhacaya.
Niyow meesha waanu iskaga kaftamaynaa u kaadi, waanu kusiinaynaa.
Ninku markuu nin la hadlo Maya dee, nink fiiri, nin baan wada hadlaynay, jawaabahayga inaad bypass ku samayso fair baa taas.
Haye. Haye.
Laakiin de meeshaada maamulaya Hawsha wada aan u jawaabay ninkaan nin saadaaliyo.
Haye. Haye, u jawaab.
Meesha haddii la isku jawaabo xoogaha mayga naga noqonaysaa.
Dee haddii la isku jawaab maag bay naga noqonaysaa.
Waa laba daqiiqa keliya. Please, 2 minute, fiiri.
Meesha ay ku jawaabine codki inoo qaybiya.
Naga daaya inaadeer. Fiiri.
Please.
Meesha haddaa ku ilaalinaysaan marka waayahay, ku ilaaliya marka.
Naga daaya. Naga daaya, ninka Faysal aan siinaynaa, waan kusoo u kaadi. Soo dhowow ninkana Faysal Cabdullaahi.
Maaniga mise Faisalka kale?
War adeerkaaba waan kugu iri, adigaan ka hadlaya, ku soconay qoriin wax karkarinayo.
Ah, xasanna adeerka kaa saxayaa taas. Madaxweyne Soomaaliyeed aniga adiga waa u simanahay. Marka bahasha xoogaha leading waa ka cudur daaranaya niyow. Horta aniga waxaan ku bilaabayaa dee okiyaalo, dee aniga okiyaalo gooni goosadna kuma akhrinayo waxyaabaha ka socda iyo xaaladaha ka socda goboladaas ama SSC Khaatumo. Waxaan ku bilaabaya aniga hadalkayga hambalyo, inaan u hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed ee tashaday iyo dialoga oo salmiga ah oo uga socdo ee ugu furmay Laascaanood. Waxaan rajaynayaa inay insha Allahu guul kusoo dhammaato. Maamulada markii la dhisaayana sideedaba hal qof ama laba qof amaba beel dhan inay maqnaataa xataa suurtooda mararka qaar. Isjiijiidkan iyo maxaa la yidhaahdaa isha kama qayb galayna iyo qayb kama nihin iyo kuraasto laga kaco, shirka laga kaco, laga baxo. Kuwa qaara waxay qaateen 7 bilood, 8 bilood, sanad qaar baa qaatay. Een, Isimna waa isimada waa sharfan yihiin, laakiin kings ma aha, kings ma aha. Gobolkaas ama beeshaas majoritygooda ama dadka gobolkaa degan majoritygooda waxay isku raacaan oo ay ku arrinsadaan horta arrinta noqonaysaa. Waana in la kala fikir duwanaado, laba qof oo walaala ay kala fikir duwanaatana waa sunnaha bini aadanka, wax cusub ma aha. Marka taa halkaasaa ugu gudbayaa. Wax qurux badan aan rajaynaynaa insha Allah inay kasoo baxaan oo dadka deegaankaas degan iyo Soomaali guud ahaanba wax tar u leh aan ka rajaynaynaa insha Allah. Taa hadda taa ugu gudbo, waxaan rabaa saaxiibkii Saadaale, anoo ixtiraam badanna u hayo, aragtida disputedka ah, siyaabaha ay ku timid iyo weli inay disputed yihiin ama noqon karaan, Sanaagna ay noqon karto, Soolna ay noqon karto again. Aan rabaa inaan wax yar inaan aan aragtideyda waa laiga yaqaanaa, laakiin aniga waxaan isleeyahay wax maamul ee ayaga ay leeyihiin aanan meesha ka jirin. Disputeka taasaa keentay, taasaana mar walba looga faa'iide isku dhaca dhexdooda mar walba looga faa'iidaysanayo ay ku noolaayeen qolyahan kaloo diidan. Maanta tii ma jirtaa? Marka anigu maanta waxaan arkaa inay fikre waa jirtaa inay ku isku diidan yihiin, waxyaabo ay ku kala duwan yihiin, laakiin mid inay ka midaysan yihiin aragtida ah inay maamul ayaga u madax bannaan ay leeyihiin inay samaystaan. Qof ay shaki kaga jirta ma laha. Tiiya ayaga maanta haystaan wixii disputaas maxaa la yidhahdaa ii sheeg kobcinayena ay ka mid ahayd oo anigaa is dhihi karo systemkii oo dalkan lagu bilaabay oo dual systemka la oran jiray ee hadda intiisa badan soo baaba'ay, xataa kan Somaliland ay haysta xataa still waxaa la yidhaahdaa xisaab celinta weli Muqdisho ay usoo diraan. Taasaa keentay aan isleeyahay anigu maanta in horta disputekaas oo aad u sii weynaado. Haddii marka maanta dual systemkiina oo sii baaba'ayo, maamulna meesha jiro oo service delivery samayn karo, sabab ay usoo noqotay waxa la yidhaahdo disputed anigu ma arko, mana imaan kartaba. Dowladda federaalka haddii lasoo maray mashaariicda gobolka Sanaag, meeshay mashaariicdeeda ku assign garayso ayay ka qaadanayaan, regardless cidda jecel iyo ciddaanan jecleen. Marka anida arrinta disputedkana taasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa oo hadalkaygana uga baxayaa, Saadaaliyow, meeshaa wax qurux badan oo aniga igaga muuqdo, dad Soomaaliyeed oo tashaday, maamul Soomaaliyeed.
Faysalow. Faysalow, maamulka Khaatumo goormaa la asaasay?
Khaatuma waxaa la aqbalay dee Khaatuma maalintii 6dii February ba dowladda waa aqbashay.
Goormaa la asaasay?
February 6.
Goormaa la asaasay Khaatumaan ku idhi.
May, Khaatuma aasaaskeeda waxaa ka muhiimsanaa inay horta ayaga meel isugu yimaadaan, dowladda federaalkana ay aqbasho.
Okay, fiiri, goormaa la asaasay maamulka Khaatumo? Waxaad tiri maamul ay leeyihiin inuusan jirin baa tiri. Dispute waxa gelinaya maamulka Khaatumo waxaa lagu asaasay magaalada Taleex 22 alif, right?
22 alif, laakiin dowlad federaal oo aqoonsanayd ma jirin maamulkaas.
Ah, okay, so markii la asaasay, sug sug, markii la asaasay Puntland iyo Somaliland dowlad federaal aqoonsatay miya?
That's the difference. Maxay?
Puntland iyo Somaliland markii la asaasay ma dowlad federaal aqoonsatay?
Comparison. That's cheap shot. That's cheap shot. Ninka la yidhaahdo.
Not a cheap shot. You're not making any sense.
It's a cheap shot. Firi, look, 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 haddii Puntland
Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay, fiiri. Listen, listen, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Waxaa sheegaysid waa total rubbish. I'm sorry to say that. Anoo ku xushmaynaya. Dispute waxaa waaye two or more groups of people markay wax isku qabsadaan uu qof walba dhaho anaa iska leh. Okay? So stop mataqaanaa coming up with your own thing, saaxib.
Okay, look, Saadaali, no, no, no.
Somaliland was claiming dhulkan inay iyada leedahay. Dhegeyso. I was still claiming. Puntland was mataqaanaa is claiming in dhulka iyada leedahay. Labadoodaba fiiri, waxaad fahmi karin weliba meesha aadan waxba ka fahmi karin waxay tahay Hay'adda United Nationska oo la shaqeynaysa Puntland, they don't want to, hay'adaha la shaqeynaya Puntland iyo Somaliland ma rabaan labadoodaba inay lose gareeyaan xiriirka la leeyihiin. Okay, for that reason labadoodaba waxay ku dhahayaan waa dispute, so we don't want to go there.
Firi.
We don't want inaan qancino Somaliland oo aan Puntland ka tagno, ama we don't want inaan qancino Puntland oo aan ka tagno Somaliland, si aan labadoodaba marka wada shaqeyn ula yeelano.
No. Hadda No.
Dhegeyso horta. Si aan labadooda wada shaqeyn ula yeelano, marka aan Puntland wada shaqeyn ula yeelano, Somaliland wada shaqeyn ula yeelano, Puntland iyo Somaliland waxaa dhahayna anaga meeshaan ma tagno because waa dispute. That's the entire reason meesha wax laga hadlayo.
Firi. Saadaali. Saadaali, look, United Nationka ama hay'adahan, maxaa la yidhahdaa, donorska ah ee maamulada iyo dowladda federaalka la shaqeeya, horta shaqo ay ayaga kaasoo doonteen ma ahine, waa caawin ay dadkaada caawinayaan. Waxay kugu imaanayaan caawintaas. Gobolladan hadda SSC Khaatumo oo hadda 2da sano ka yar jira, imise mashaariica laga fuliyey oo aan shalay ka fuli karin? Look.
Give me the example.
Look, I give you an example. Maxay ahayd maalin dhaweeto markuu tagayay ninka la yiraahdo simple example usoo ambassadorka Norwegianka? What was it? What was it oo meeshaas u tagay?
Okay.
Was it possible marka look there.
Ambassadorka
Was it
Ambassadorka Norway, Somaliland iyo Puntland wada shaqeyn ma la leeyahay? Barnaamij ma ka fuliyaa?
Fiiri dee, horta wada shaqayntaa kuu sheegayaaba, Saadaaliyo. Puntland maanta maxay mashaariicdeeda ugu istaagsan yihiin aysan u qaadanayn? Why? Because dual systemkii markii hore jiray iyo systemkii yani directiga accountkooda loogu soo diri jiray ee maamul goboleedyada iyo qaabkii auditka loogu qaadi jiray completely waa isbedel. Wuxuu Xasan Sheikh bedelayna ma ahayne, waa wax pipelineka kusoo jiray markuu Farmaajo meesha ka tagayay oo implementationkiisana ay timaaday 2023. Taasaa waxay qasbaysaa marka.
Faisal, hadda waxaan total islahayn baa ka hadlaysaa, laba shay aad u kala fog baa ka hadlaysaa.
Ikaadi dee. Saadaali dee. Soo Ikaadi.
Waxaan ka hadlaynay hadda waxaa ka hadlaysa laba shay kala duwan waaye Runtii.
Ikaadi. Saadaaliyo, Saadaali, liin dhanaan la ordaysaa, saaxiib, ikaadi. Fiiri, aniga waxaan ku simple aan kugu sheegaya, Saadaaliyo, take it or leave it. Adigay ku jirtaa. Meeshaan shalayto laba maamul baa sheeganayay, dadkoodana ay la ku kala qaybsanaayeen. Maanta isimadooda oo dhammaystiran oo aanan qofna ka maqnayn, 6dii February go'aankii ay qaateen ay maamulkaas ku meelgaarka ah ay ku dhisteen, ay ku yidhaahdeen maamulkaasaa nooga mas'uul ah deegaankeenna, dowladda federaalka kula shaqaysaa. Maamulkii haddii uu expansion samaynayana oo wax lagu dul dhisayana, waa howl maamul u taalo iyo deegaanada ku soo biirayo. Odayaashan hadda aad leedahay waa meeshay ka maqan yihiin iyo taladooda, they already transferred to Firdhiye. Firdhiyaa siyaasadda kaga mas'uul ah ku matala ciddii ku soo biiraysa. Marka dowladdaas iyo dowladda dhexaa facilitate garaynayse. Oday ama isin ayagoo ixtiraam anigoo ixtiraam u hayo ma dictate garay karaan, veto powerna kuma laha meesha. Waana waxa hadda socdo, waana birito waxay noqon doontaa Sanaag noomaara cidda sheegata ama Somaliland ama Puntland, xataaba haddii ay ku heshiiyaan ay yidhahdaan xataa meeshaasa xad inoo ah, mashaariicda gobolka Sanaag meesha dowladda federaalka ay ku soo assign garayso iyo gacanta fulin kartaa loo soo dhiibayaa. Simple as that. Wax disputed la yidhaahdo as of right now na kama jiraan. Sababta loo baabi'iyena waxay ahayd warqaddii February 6 baabi'is. Marka wax hadda kadib samaysmaayo iyo intaan la jirnaa iyo xaggaan la jirnaa, sheekadaas beri hore soo dhammaatay, Saadaaliyow. Xogaha, maxaa la yidhaahdaa, xumadana iska qaada. Aqbala.
Faisal.
Maamulkan waa dhaqaaqay, aqbala.
Faisal.
Hambaliye ninka raggaa waa ninka hambaliyeeye. Nima inaad hambaliyada aad ku dhiirataan kara.
Aad iyo aad, Faisal. Quick question.
Dadkaas dad Soomaaliyeed waaye, u hambaliyeeye. Waa idiin soo celiyo.
Aad iyo aad. My quick question, last question, waan kaa gudbaa. Fiiri, hadda markii maamul la aqoonsanayo baarlamaanka la mariyaa.
Marka goormeed
Maamul baarlamaanka la mariyey ii sheeg. Hal maamul goboleed oo baarlamaanka la mariyey ii sheeg.
de miyaan Hirshabelle iyo Galmudug Puntland iyo
Zero. Hal maamul goboleed oo baarlamaanka la mariyey ma jiro. Zero.
War waa la mariyey balukaadiniyo haddaan Hirshabelle la marinin.
War Puntlandana xataa fiiri xuduudaha ay sheeganayso aana xataa dastuurka ugu qornayn.
Puntland dee Puntland fiiri Puntland federaal.
Hada Hirshabeellaad ka hadlaysaa. Hal maamul goboleed oo baarlamaanka Soomaaliya inta la horgeeyey oo cod loo qaaday hadduu jiro iisoo sheeg.
New Jubbaland horta waa la mariyey.
No, absolutely no.
Waa kii 120 xildhibaan ay diidi jireen. Anyway, Anyway fiiri
Absolutely no.
War waa su'aal oo muhiim ah haddaan weydiiye ka hor adoo raali.
Ukaadi waanu ku siinaynaa. Faysalow, Xasan ninka la yidhaahdo in dadka meeshaa degan ay maamul helaan ma daacad bay ka tahay mise doorashuu meesha ka wataa?
Fiiri, su-aashaas haddaayto waxaa la ka jawaabay, Timcaddaa ka jawaabay. Look, goboladan hadda maanta la leeyahay maamulaa loo sameeyey ama waa isku biirayaan, total markii la isku daro 16 xildhibaana meeshaas ka soo bixayso. Waa in total waay. Qolada ka xumaanayso ee diidan aanba iraahdo Somaliland ba aan iraahdo, meeqa xildhibaanaa ka imaanaysa? Afartameeyaa ka imaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii oo interestigiisa personalka uu fiirinayo, waxaan dhan waa ignore garay lahaa. 40kaas xildhibaan, afartameeyadaas xildhibaan uu qaadan lahaa.
Dee kuwa Muqdisho Faysalow, kuwa nafale Muqdisho lagu soo xulaaye.
Laakiin person ikaade Ikaade, maalina hana dhihinaha, marka maalina hana dhihinaha Hargeysa laga soo dirsadaa, maalina Muqdisho lagu soo xulaa.
Maya.
Adiga pick a side.
Kuwa inaad
Muhiimadda waxaa waaye, waxaan u socda waxa waaye marka Ogaas Gelow, waxaan u socda waxa waaye haddii personal interest Xasan Sheekh uu ka fiirinayo goboladaas waqooyi, maanta maamulkaasoo majaxaabi lahaa oo dabindaabiyey lahaa. Look, ilaa iyo teeramkiisii horaad waxaadna saarayseen heeriyana saarayseen oo aadna laheedeen Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabo maamul saddexaad oo Daarood ah. Waanu soo sidnay, 10 years ayna saarnay. Maanta isla idinkiyaa waxaa odhanaya dan buu ka leeyahay. Haddana yaa waayey cidda diidan maanta? Kuwii shalay inagu lahaa ma rabo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo urur Soomaali iyo waxaanan weligeen maqal aad nagu soo riixaysan, adinkaa diidan.
War Faysal, hal su'aal oo muhiim ah iga qaada, raalli hawo.
Adinkaa diidan. May waxaan ugu baxayaa Marka intaadan su-aashii weydiin, waxaan ugu baxayaa 16 xildhibaan versus afartameeye xildhibaan.
Hal su'aal hal su'aal.
Haddii personal interest Xasan Sheekh uu fiirinayo, afartameeyadaas xildhibaan uu qaadan lahaa.
Su-aashu xildhibaanadaasay ku saabsan tahay, Faysal, oo raaci inaad su-aashu xildhibaanadaasay ku saabsan mi xildhibaanadaasay ku saabsan tahay su-aasha ku weydiinaya anugu.
Laakiin ilaa Maya, horta dhameeyo.
Xagga xildhibaanada Xildhibaanada qusaysaa.
Pointiga pointi Ha, pointiga socda waxaa weeye haddii interestigaas uu fiirsanayo Xasan Sheekh, maamulkan oo maxaa la yidhaahdaa shaydaameyn lahaa, afartameeyadiisa xildhibaan oo wuxuu ku raaligashan lahaa qolyahan Somaliland.
Kaadi dibilo ha dhamaysto. Faysalow, xildhibaanada xagee Imam, xildhibaanada xagee lagu soo xulaa marka 40ka xildhibaan?
It doesn't matter meeshii lagu soo xulo.
Matis meeshii lagu soo xulo lagu soo xulo Xagee lagu soo xulaa?
It doesn't matter. It doesn't matter.
Dadku u sheeg.
It doesn't matter meeshii lagu soo xulo.
Yes, it doesn't matter.
It never matter.
Xagee lagu
Shalay marka Ogaas Geelo adinkaa lahaa marka Somaliland soo dirsato oo baarlamaanka waxay fadhiyaan aragtidaas dad qaata marka.
Maya. Maya. Horta rag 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 kaftamahayo waxaan intaa iska dayso. Xildhibaanada xagee lagu soo xulaa? Hadda fiiri, xildhibaanada Kismaayo lagu soo xulay Axmed Madow baa soo xusho, kan lagu soo xulo Garowena Deni baa soo xulanhayo. Xildhibaanadan afartameed ka hadlaysay waqooyi ka yimaado ee Xasan hadda maanta mataqaanaa hadduu wuu deyn lahaa maamulka because of them, xagee lagu soo xulaa xildhibaanada? Dadku sheeg.
Fiiri, xildhibaanadaas Muqdishoa lagu soo doortaa, weligeed lagu soo dooran jiray.
Waa mahadsantahay marka.
Kuwa Jubbada Dhexaa Kismaayo lagu soo doortaa, kuwa Muduga waxaa lagu soo doortaa Garowe.
Ar Faysal, oo Waxaas waa la isla ogyahay, inaga daayo, su-aashan iga qaad.
Marka macna ma samaynayso distanciga ay isku jiraan Hargeysa iyo Muqdisho, macna ma samaynayse.
Maya, su-aashan iga qaad, Faysal. Maya. Inaad
Meelo badan oo magaalooyin badan xildhibaanadooda lagu soo doortaa magaalooyin kale.
Ar waxaa la isla ogyahay iska daayo.
Soo
Inaad waxaa waynu ognahay, iska daa dadkaa bilaa dadkaasi miciday matalaan male meesha lagu soo xulan way is ogni taas iyada dhib wax weyn oo hadal ka taagay maahe. Matalaadna cid ay meesha ku matalaan meesha u fadhiyaan male.
Maya, maya, Dibilo wuxuu ka maya wuxuu ka maya, wuxuu ka dhiga Dibilo wuxuu ka dhigahayaa si Xasan inay ka madax bannaan yihiin wax villa Wardhigle lagu soo xiray si Xasan uga wada madax bannaan yihiin.
Me su-aasha Ma no, waxaas waa kuwii farmaajiyo kala qaybsanaya iyo bahalkii iska daa, muxuu ahaa, maxaa loo jiray bahalkii Markaa su'aal muhiima anigu u hayaa Faysal, ma ogtay?
Waxa
Faysalow, aniga su'aal muhiimaan ku hayaa. Waxaan Muqdisho lagu walaaqo amba dowlad goboleedaa la dhisaya iyo federaal baa la sameynaya aad u bixiseen. Su'aashayda waxay taalay daaran tahay: hadda Galmudug waa gobol iyo badh. Marka Galmudug aad ka hadlaysaan, qaab baad wax u qaybsateen, xildhibaana waxa aad u bixiseen, aqalka saraad qaybsateen, 54 baad ku salayseen, maamul goboleed wax la ilaa baad ku qaybsateen, min sideed xubnood baad hesheen. Saa doontaan ku hela. Markii hore gobollaad tirahdeen, haddana gobolladii waad ka dudeen. Galmudug imika iyadoo gobol iyo bara say xaq ugu yeelatay maaqaane, waxay leedahay sideed xildhibaan. Nimankan hadda markaad idinku waxaad doontaan ugu yeedha amba maamul goboleed ka dhig, waxaad rabtaan ka dhiga, oo markaad ka dhigtaan qaabka aad u qiimaysaan, maxaad ujeedadiinu maxay tahay? Ma dib baad u furaysaan aqalkaa sare oo dee sideedii xildhibaan baad nimanka u kordhinaysaan? Ma saddexda xildhibaan baad Puntland ka soo goynaysaan? Sida nimanka hadalkaaga aan ka maqlay laa 16 bay leeyihin, oo 16-kaa markaad saa u leedahay 16 baa yaalada, waxaa ku jira saddexdii xildhibaane aqalka sare ah. Nimankii sidee maamul sharciya ku noqonayaan idinkoon xuquuqda matalaada maamulka aanay sideedii xildhibaan gaarsiisnayn? Sidee loo gaarsiinaya sideeddaa xildhibaan? Qaabka bal qaabkaa farsamo bal iyo ujeedadaad ka leedihin iyo meeshaad u socotaan, ma waxbaad rabtaan inaad ku xalaashataan idinkuna sida Banaadir oo kale, markaad idinkuna halkaa xubna ka heshaan? Bal dadka fahansiyi, Faysal, waxaan kale aan madhaliska inaga daayo.
Divilo, horta waxaa iila hadashay sidii nin mas'uul dowladda xil u haya ama baarlamaanka ka tirsan ama wasiir ah su'aal ii weydiinaysa. Horta shaksiya ahay aniga Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed ahay.
Ma aragtidaada un Aragtidaada un raallina haba dad sidaa u aragtay aragtidaada.
Laakiin aragtida anigii sidaan wax u arko waana khaldanaa karaa. Sidaan wax u arko waxaa weeye aqalka sare sanadyada waxay ku salaysan yihiin waxa la yidhaahdo gobolkiiba saddex, 18-kii gobol oo saddex lagu dhifto 54. Horta saasay ku yimaadeen. Maamul goboleedyada intooda badan sideed sideed ay haystaan. Jubbaland oo saddex gobol ah sideed ay haysataa, Koonfur Galbeed oo saddex gobol ah sideed ay haysataa, Hirshabelle oo saddex gobol ah sideed ay haysataa. Marka maamul goboleedyada dastuurka laftirkiisaaba iska hor imaana. Waxyaaba uu ka hadlaya maanta Senator Timacadda wuxuu ka hadlaya waay gobolkii saddex uu leeyahay ayaa la leeyahay, hadda maamulo saddex gobol haystaa sideed sideed senator iskala leeyahay. Marka gentleman agreementiyay ahayd oo lagu soo waday. Maamulana waa jiraan marka tobaneeye iyo ka badan leh, sida Puntland iyo Somaliland oo kale. Xisaabaad badan ay ayaga qaateen, waxayna qaybsadeen oo ayaga loo qaybiyey xildhibaanadii senataradii Sool iyo Sanaag. Marka xisaabta hadda markii sideed la soo fariisinayo ee SSC Khaatumo, dee tirada dadka laga soo jarayo waa Puntland iyo Somaliland weye. Kuwan kale already ayaga sideed sideed ayba haystaan, ayagoo saddex saddex gobol aba xataa qaarkood moogta. Marka cidda laga soo
De may laakiin maamulka aad dhisaysaan Isaaqu kuma jirin, Faysal. Marka wixii laga soo jarayo aad isla garano, haddaad soo jarayso saddexdan Isaaq baa le ee oo Sool iyo Sanaag deegaanka oo ku qaatay, soo ma Isaaqii baad hoos geynaysaa, Khaatumo ku daraysaa? Aan isfahano, halkaas Isaaq kuma jirin maamulkii aad dhisaysay, soo maya? Saasaan ugu fahansanaa dee.
Fere markii aan ku yidhaahdaba hadda aan kuu soo reebo, aan ku dhaho Sool iyo Sanaagba ka saar, imise gobolaa kuu soo harayso?
Maya, de Sool iyo Sanaag halka ka saar meesha ma taalo. Sool iyo Sanaag xildhibaanadu waa run saad u sheegtay.
Maya. Maya, hypothetical, maya, su'aalaan ku weydiinaya.
Nana mama Faysal, hal kelmadaan ku fahansiiyo. Horta anagu meesha maanaan joogin, qaybna shaqada kumaanaan lahayn, laakiin nimankaa Muqdisho idiin joogaad ku gorgortanteen. Nimankii waxay yidhahdeen deegaanka waan degnaa, soo ma sugday, dhegeyso.
Haddaan idiin joognaye haddii haddaysan cidna idiin joogin, annagana aan cidna nooma joogto markaa.
Haa, maya da, nimankii
Hasha qabaa'ilaa lagu fariisay, qabiil walbana cidaa ka joogta.
Maya, walaal, qabiil laguma qaybsan. 54-ka ay dhegeyso, 54-ka meesha idiin fadhiya qabiil laguma qaybsan, Faysal. Waxaad ku salayseen gobollo. Nimankii meesha idinla joogay ee dee Somalilandta ka soo jeeday ee lahaa annagaa matelnaba, waxay ku doodeen inay gobollada degaan oo dhulka la wada dego. Dhulkii dabeeto Hartigii iyo Isaaqii baa loo qaybiyey. Saddex xildhibaanna Isaaqii baa qaatay, lixdii xildhibaan ee meesha yaalay. Saddex xildhibaanna waxaa qaatay Hartigii, soo maa? Saddexdii Hartiga Puntland baad ku darteen, sidaasay 11 Puntland ku noqotay. Saddexdii Isaaqana Somaliland waxaad ula baxdeen oo Muqdisho ku haysataan, Ceelgaabta ka soo xushaan baad ku darteen, saasaad 11 nimankaana ku siiseen. Intaa waa isla fahansanay. Haddii marka aad rabto inaad xildhibaanadii u soo
Lixdaasaa laga soo celinaya, lixdaasaa laga soo celinaya.
Isaaqi marka waxaadna tiraa Isaaqii deegaanku way ku jiraan markaa maamulka dhabe, ilaa hadalkaaga sida loo fahmo, dadku ha ku fahmaan moogtay.
Firi.
Isaaqii deegaanku soo kuma jiraan maamulka markaa?
Firi. Firi, lixdaas xildhibaan haddii aniga horta dowladdana ma ahi, laakiin aragtideydii iyo waxaan ku qiyaasaya. Fiiri, meeshaan dastuurka laftirkiisa wuxuu isaga hor imaanayaa Marna waxaa lagu leeyahay maamul goboleed walba wuxuu yeelanayaa sideed senator oo yeelanaya. At the same time haddana meel kale haddana waxaa la leeyahay
De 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 Faysalow, doodaaduna waa iska hor timid, dastuurkaaguna wuu iska hor yimid. Marka maxaad meesha ka moogtay ogaasow?
Meesha gooni goosatadii maanta daaqadaha ka soo daadanaysa. War ii kaadiya, Mustafa, ii kaadiya aan midkaan ah.
War Mustafa udaa bal Faysal, anaga meel iskala soo dhacayna, udaa Mustafa, Faysal daa.
Marka fiiri, waxyaabaha in la saxa la rabo oo dastuurka in la dhammaystiro oo muhiim yahayna ka mid tahay in la iswaafajiyo sideed gobol oo maamul goboleedka yeelanaya oranayso gobolkiiba wuxuu yeelanayaa saddex gobol, saddex senator oo yeelanaya. Marka waxyaabaha oo maanta Timacadda ka hadlay ahayd qofkii rabana pageka soo
Wareedha Faysal, horta wixii xayana ku dabaqin. Faysal, Faysal, Faysalow, wixii way iswaafaqsan tahay inaad anigu qaabkaad wuxuu wataan markaan eegay way iswaafaqsan tahay oo laba maamul goboleed min xildhibaan baad ka dhacdeen haddaad qolada Hawiye tihiin. Laba maamul goboleed min saddex xildhibaan ahaa, laba waxaad ka dhacdeen xildhibaanaad ka dhacdeen, saddexdii Banaadirna waad ku darsateen.
See uga dhacna annaga?
Anaa kuu sheegay saad uga dhacdeen. Anaa waan kuu Waan kuu fasir maama, waan kuu fasirayay, dhegeyso Faysal.
Banaadir maba lahaba. Banaadir maba lahaba senator.
Eg nana indhaha iskama soo tuur.
Doesn't have Banaadir senator ma laha.
Anaa kuu fasirayay, dhegeyso. Male, laakiin waa meel Waan ogahay meel baad geysay.
Gobolka Banaadir senator ma laha dee.
War dee meega inoo qaybiya mee ugaas.
Nana waa ogtahay meel baad geysay.
War ugaas.
Barbaraala walaal dhuuxow raal iyar kelmadaan dhamay. Faysal, anu qaabka waan la socdaa. 54, 18 markaa saddex ku dhufato waa 54. Waa qaabkii aad u xisaabsateen markaad dejinayseen bahasha. 18 gobol hadda calculator soo qaada, hadda ku fahansiinaya. Markaa saddex ku dhufato waa 54. Soo sax maaha?
Okay.
Sax ma tahay, Faysal?
Ha.
18 afar saddex ku dhufo waa 54. Okay, qaabkaad wax u qaybsatay baan kuu sheegaya. Puntland, Jubbaland halkay sagaal qaadan lahayd kursi baad ka dhacdeen haddaad qolada Hawiye tihiin. Koonfur Galbeed halkay sagaal xildhibaan ka haysan lahaydna kursi baad ka dhacdeen. Halkaa maxaad haystaa? Laba kursi, soo ma? Saddexdii Banaadir uu qaadan lahaana ku dar, waa imisa? Shan kursi. Shantii kursiba waxaa u kala qaybisay laba kursina waxaad ku dartay Hirshabeelle oo lix kursi qaadan lahayd oo sideed uga dhigtay. Saddexdii soo harayna Galmudug ayaad ku dartay oo shan qaadatay oo sideed ugaga dhigtay. Hadda ma fahamta, Faysal, halku dhacu ku jiro iyo khaladku meesha ku jiro? Mama uka mama ukaadi ukaadi ukaadi.
Fiiri, gobolka Banaadir gobolka Banaadir senate ma laha, anaa hadda kuu sheegay.
Waad qaatay goboladaadaad geysay. Eeg dad cid kale uguma darin. Goboladaada adiga Hawiye representativeka maamul goboleedadaada ayaad kuraastaadii geysay iyo laba kursi oo soo dhacday gobollada Hawiyaad geysay oo labadan maamul goboleeda Hawiye leeyahay oo midna sagaalka buuxin baad geysay.
May dhicitaan ma lahayn, qodobka Dibiilow, hadalkayga
Dadkan reer no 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 intay kaadi tayniyo inta dama intaad wax isku qaladaan oo sax isku walaaqdaan dhiidhi isku walaaqdin isku faysalan faysan.
Dibiile, waan ku dhaafay. Waxaan ku yidhaahday maamul goboleed walba wuxuu yeelanayaa sideed senator.
Maya, maya, maamul ma jirto walaal. Walaal maamul ma jirto.
Ayaga kuma qoran dastuurka, kuma qoran. Fiiri.
Walaal ma jirto, eeg.
Fiiri, dastuurka laftirkiisa iska hor imanaya bade. Maamul goboleed walba wuxuu yeelanayaa sideed xildhibaan iyo ka badan.
Ha.
Dastuurka
Sidee sidee xildhibaan ka badan u yeelanaya?
Kuu sheegaa, Faysalow.
Faysal, waxaa ku qoran maan kuuri dastuurkaaga 54 xildhibaan, sideed lagu dhuftay saddex waa 54. Qaabkanaa kuugu sharaxayna wax ka qaldan ma jiraan. Laba kursi oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka soo qaadatay iyo saddexdii Banaadir ayaad labadaadii gobol ku kala dartay. Dhinacan Puntland iyo Somaliland aad adigu ula baxdayna kursi kaama xigo oo micnihii koonfur kursi kagama maqna, waayo dhinacan waxay noqonayaan shantan gobol ee Somaliland ay sheegato iyo
Galmudug meeqaa gobol waaye? Galmudug hadda sagaal waxay qaadanaysaa xildhibaan aqal sare, saddex gobol sagaal bay qaadataa.
Neo, and neo, neo, neo,
Galmudug sideed bay qaadataa, ma fahansiin?
Oo bal meega inoo oo bal meega inoo qaybiya dee wixii baa laba nin baa isku
Dibil, neo, neo, Dibilow, neo, Dibilow, horta Dibilow, Dibilow, horta Dibilow, Dibilow, horta Dibilow, de I don't think doodaas hadda inay dood aad macno ula tahay runtii.
Leo Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, waanu ku siin waanu ku
And taas maaragtay, taas maaragtay imise qaadanaysaa? Waxaan jirin baa rabtaa inaad tirahdid maxay qaadanaysaa? Macnaha maamul goboleed SSC waa maamul ka tirsan Puntland, xildhibaanadeeda iyo senataradeeduna Puntland bay ku jiraan, wayna ku jirayaan. Marka why ma taqaannaa wasting time on maaragtay wax aan runtii jirin.
Maya, hal dan baan ka lahaa saadaali oo dantii aan ka lahaana waan ka gaaray. Nimankuna aanay nimanka waxba la rabin baa dadka tusayay, moogtay? Sababtoo ah markaad wixii wax la rabto waa inaad wixii waafajisaad ku soo fadhiisataa waxaad rabto, moogtay? Oo wixii dalka ka jiray aad ku soo fadhiisaa. Waxaasoo dhan ba lagama shaqaynayo. Waxaa laga shaqaynaya si beelaha hadda dhulkaa degan walaalaha laiskugu tira. Marka hore uga socdo, doodiina ku socda, raalli ahaw.
Nin dhakhtar Nuux oo wax
Maya.
War aan ku socdaa daba.
Aan ugu baxa marka hal midkaas aan
Waa
inaad waa
ugu
aan in yar
hadashay
baxo.
Faysal waa dood.
Maya, 30
waa hadashay.
Faysal waa la dee in badan baa
In badan
maya, thirty
hadlatay.
baa hadda.
Secondna waa ugu baxaya halkaas midoo horta waxaan ka jawaabayaa sanadka iyo horta Sanadka sida loo qaybsanayo dastuurka laftirkiisana waa iska hor imaanayaa.
Waa soo dhamaysa.
Waxaa la yidhaahdane sida dastuurka marna wuxuu leeyahay maamul goboleedyada sideed sideed ay yeelanayaan.
Marna waxaa la leeyahay maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxaa gobolkiiba wuxuu yeelanayaa saddex.
Gobol kasta Saddex.
Ha, mar labadaasba lagumana salaynin. Haddii ay cidi dulman tahayna, ninka la yidhaahdo Dibilow, dee dadka dulmanaa aniga ku jira. Kor baan kuu soo saaray chartka iyo qaabka loo qaybsaday qabiil iyo gobol ahaan iyo maamul ahaan sida loo qaybsadane.
Faysalow.
Koraan kuu soo saaray.
Faysalow.
Marka do your own judgment.
Arrintan sabab arrintan sidaa u dhacday aan kuu sharaxo.
Aniga dadka ku dalbana dadka ku dulmanaan ku jira anigu.
Oo Hirshabelle
Firi, arrintan sidaa u dhacday
Ah, way way
hir
fine, aan
way salaamaya.
Meesha la yidhaahdo Galmudug oo hal gobolaad maamul ka dhigtay, markaasaad le waa dulmane. Ku soco ninkina Dhakhtar Nuuxo.
Inaad laba daqiiqa
Horta waa islaamaya niyo baasha meega balaan isa sugno insha Allah inoo hogaami ugaas.
wax yar. Arrintan aan kala gareeyo, arrintan goobjoog baan u ahaa, mogtahay, haddaa ka hadlaysaan doodan.
Oo bal Faysal u kaadina adeer, maanta dhuma baan ku suganay. Faysal, in yar u kaadina waa igu xigo.
Haye
Oni horta waa in salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib dee baalka inoo qaybiyo oo inaga daaya muranka iyo wax loo yaqaano isku tuurtuurka. Wixii doodaya ama dhelis ah. Nin waxaan doonayaa dhowr qodob inaan ku laabto oo ku saabsan SSC Khaatumo, mawduuca weyn haddeer laga hadlayo. Qodob koowaad waxaa weeye, waxaynu naqaanaa oo aynu isla waafaqsannahay, marka maamul goboleed la dhisayo, dee cidda dhista wax loo yaqaano waa dad iyo degaan. Dadkana ay ugu horeeyaan dadka markaa hoggaanka u ah. Markuusan meesha maamul ka jirin, bulsho meel ku nool waxaa hoggaan u ah dee waa ismada dhaqanka saynu ku naqaanay. Dhammaan maamul goboleedyada dhismayna dee waxaa dhisay dhaqan iyo wax loo yaqaano hoggaanka ummadda oo markaa maamulka dhismaya dowladda ka horeysa ah. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa su'aalo yar oo Saadaale uu meesha soo geliya inaan ka jawaabo ama hadal aan radiyo uu yiri oo dhinaca waxa la yaqaana SSC Khaatumo ku saabsan. Tusaale ahaan, Puntland markii la dhisayey, waxaa dhisay oo ugu wax loo yaqaan weynaa dee waa ismay ahaayeen oo isku yimi, beelay wada matalayeen, wax loo yaqaano axdi bay samaysteen, dastuur bay samaysteen, maamulkaasaa la dhisay. Maamulka cidda dhistay waxay ahaayeen ismay ahaayeen. Markay isma dhisteen, wax loo yaqaano ma jirin mashruuc lagu heshiiyey ama shay sheegaya lagu heshiiyey in maamulka marka cid ka baxaso oo ayba cidi damacdo inay maamulka dib uga laabato ama ay ku qanci weydo ama duruufo kale ka saaraan, waxa loo yaqaano system looga baxo oo maanta Puntland u qoran oo meel u yaallo oo ay dhahayso gobolka Puntland ka baxaya ama doonaya inuu Puntland ka baxo systemkaasa u qoran, waa inuu systemkaas soo mara, hadduusan systemkaas soo marin kama bixi karo Puntland. Heshiisna lagu ahaa ma jiro. Taasi waxay ka dhigan tahay qaabka quriya maamul cidii horay ay u wada dhisatay looga bixi karayo waa in ciddii horay wax uga dhistay ay ka bixi karto. Tusaale ahaan, Puntland markii wax la dhisayey ismada ayaa wax ka dhistay, isla ismadii unbaa ka bixi kara. Taasi waa qodob halkaasan kaga baxayaayo. Ma jirto Puntland maanta sharci ay ku doodayso ay odhan karto heer SSC Khaatumo mar hadday wax nala dhistay 98kii, hadda waxa loo yaqaano sharcigii ay nagaga bixi lahaayeen iyo dastuurkii iyo meesha ay mari lahaayeen maysan marin oo waxbay jebiyeen. Ciddii la dhisatay ee awooddaa lahayd unbaa haddeerna ka baxday iyadoo dhammaystiran. Qodobka kale aan la yaabay waxa weeye dooda aan waxa loo yaqaano dee dooda isburinaysa ah. Walaalkan Saadaali wuxuu ina leeyahay SSC Khaatumo imika kama dhisan wax heer Sanaag because of shantii isim ee wax loo yaqaano matalayay beeshaas Warsangeli maamulka qayb kama ah. Isla same time wuxuu ina leeyahay wax loo yaqaano 14-ka isim wax loo yaqaano Dhulbaante markii ay isku tageen iyo wax loo yaqaano Faqshini ee ay ka soo saareen go'aanka 6dii February magaalada Laascaanood, go'aankoodii waxba kama jiro oo gobolladaas waxay ka tirsan yihiin Puntland. Macnaha isimada Warsangeli wuxuu inooga dhigayaa hadalkooda inuu muqadas yahay oo maamulka hadday ogolaadaan un uu wax ka dhismi ay wax ku darsan karayaan. Isla same time wuxuu ina leeyahay wax loo yaqaano ismada Dhulbaantay go'aankoodii wax shaqaynaya maaha oo still wax loo yaqaano gobolladaas waxay ka tirsan yihiin Puntland. Marka horta bal waxaad iswaafajisaa, ama ismada hadalkooda ha ahaado mid aan wada shaqaynaynin ama ismada hadalkooda ha ahaado mid wada shaqaynaya. Kuwa Warsangelinayuusan ahaanin hadalkooda mid shaqaynaya, kuwa Dhulbaantayna mid aan shaqaynayn yuusan ahaanin. Dooda kale ee jaban ee sheegaysa in meeshan cara ku jirto, wax loo yaqaano duruuf adag ku jirta, waxaa weeye Saadaali wuxuu ku doodayaa gobollada wax loo yaqaano SSC inay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland, shacabkaas in maamul goboleedka Puntland ku tirsan yihiin, dastuurkeena ugu qoran yihiin, xuduudaheedana ka tirsan yihiin. At the same time haddana wuxuu ina leeyahay wax loo yaqaano Somaliland kama doodayso wax loo yaqaano territorygeeda, isagoo yaqiinsan wax loo yaqaano ku doodaya wax loo yaqaano aqoonsan in ay gobolladaas ka tirsan yihiin Somaliland. Marka bal marka hore horta labada gobol waxaad u soo ogolaataa ama Somaliland u soo ogolow Somaliland nugula dood, ama Puntland u soo ogolow Puntland nugula dood. Taana intaasan ka leeyahay. SSC Khaatumo ma dhismasa haddaan u soo laabto iyo wax loo yaqaano haddeer wax loo yaqaano Waxan uu Xasan Sheekh Maxamuud dhisaya ama programkan Xasan Maxamuud wato, wax mashruuc soconaya maya. Horta maamulku uu dhisan yahay, waxaa lasoo dhisay, dhismihiisa wuxuu soo bilaabay 6dii February. Maamulku dhismihiisa wuxuu ka bilaabmaa go'aan shacab buu ka bilaabmaa. Waxa ku xiga waxa weeye go'aan shacab markuu ka bilaabmo in system shaqaynaya oo deegaanka gacanta ku haya oo amnigiisa kantaroolo oo bulshada isku haya oo system dowladeed iyo haykal dowladeed leh in la dhiso baa ku xiga. Intaasi way soo dhisnayd. Dowladda federaalka ee waxa loo yaqaanaan waxay u aqoonsatay maamul ku meel gaara, kaasoo ku jira wax loo yaqaano inuu laga rabay inuu buuxiyo shuruudo gaara oo ay dowladdu maalintii waraaqdii ay ku aqoonsatay ay soo dhigtay. Maamulka marka SSC Khaatumo wuu dhisan yahay, dowladdu way aqoonsan tahay, waxay u aqoonsatay maamul ku meel gaara. Maamul haddeer waa la dhammaystirayaa shirka. Dhammaystirkuna wax loo yaqaano marka la dhammaystirayo maamulka, cidda dhammaystiri karasa ee awoodda leh ma Puntland ba mise waa dowladda wax loo yaqaano federaalka ee Soomaaliya? Innagu waxaynu ognahay dee Puntland maaha dowlad gaar ah oo meel taagan, territory ay iyadu leedahay oo maanta aqoonsi ku haysto oo ay meel ku taagan tahayna ma jiro. Cidda wax go'aamisa ee dalladda ah ee la wada harsanayo ee go'aanka in maamul goboleed shahaadada cid la siiyo ama loo diido, cidda iskale wax loo yaqaano waa dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cidda cid maamul una diidi karta siina karta. Markaynu ka hadlano wax loo yaqaano, haddii dowladda federaalka maanta SSC Khaatumo ay aqoonsi siiso, SSC Khaatumo saasay maamul ku tahay. Haddii dowladda federaalka u diidana, saasay wax loo yaqaano aysan maamul ku ahayn. Laakiinse marnaba Puntland awood iyo wax loo yaqaano sharciyeed iyo wax loo yaqaano mid kaleba oo ay u leedahay inay maamulka ku hor istaagto male. Wayna ognahay, way carqaladaynaysaa, way la dagaalamaysaa. Socdaaligan baa ka mid oo halkan hortaagan oo wax loo yaqaano buuq furaya. Way dagaalamayaan oo dee weakness bay dareemayaan. Maamulka ka baxaya wax loo yaqaano awooddoodii baa hoos u dhacaysa oo wax badan oo ay qaadan jireen baa meesha ka baxaya. Laakiinse wax loo yaqaano awood ay ku hor istaagi karaan marnaba male. Dee sharciyan bal awoodday kusoo hor istaageen hana loo sharxo meeshay xaq ugu leeyihiin inay iyadu shahaadada maamulka bixiyaan. Maamul markuu dhismayo, waxa koowaad ee maamulka looga baahan yahay waa primary iyo secondary. Primary waxa weeye maamulku inuu haysto wax loo yaqaano degaan uu gacanta ku hayo, wax loo yaqaano iyo maamul ka dhisan. Secondary waxa weeye inuu aqoonsigu helo. Primarygii SSC Khaatumo way haysataa oo maanta gobollada iyadaa ka talisa. Marka labaad maamul baa ka dhisan, madaxweynihii le, madaxweyne ku-xigeenkii le, baarlamaankii le, institutionkii dowladaha le oo shaqaynaya muddo dheer weliba oo iminka 2 sano. Qodobka haddeer loo socdo ee shirka loo qabanayo ma aha primarygii ee waa secondaryga oo ah in maamulkii la aqoonsado. Aqoonsigana ayaa haya secondaryga, dowladda SSC Khaatumo haysa. Taa intaas kaga waxaan leeyahay waxaa haysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Taa intaas kaga baxay. Qodobka disputed area aan tagay, aan daba doonay hadalkii inaan soo gaabiyo. New disputed areaha hal qodob baa keenay. Deegaanadan waxaynu ogeyn wixii 6dii February ka horreeyey, bulshada deegaankan ku nooli waxay wax ka kala tirsanaayeen oo siyaasiyiintooda u kala qaybsanaayeen oo golahooda dhaqanka u kala qaybsanaayeen oo shacabkooda u kala qaybsanaa oo degaankooda u kala qaybsanaa Somaliland iyo Puntland. Taasoo ka dhignayd marka dowladda federaalka mashruuc lasoo siiyo, mashruucaasi wixii gobolladani ay xaq u yeeshaan in qaybna lasoo marin jiray Puntland, qaybna lasoo marin jiray Somaliland. Qodobkaasaa wuxuu khasbi jiray oo uu ku khasbi jiray hay'adaha fulinaya mashruuca inay u aqoonsadaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag inuu yahay disputed area, because of mashruucii hay'addu waxaa laga yaabaa marna inay kala shaqayso Somaliland oo deegaanada Somaliland ay markaa ka talinaysay inay Somaliland kala shaqayso. At the same time deegaanada Puntland ay gacanta ku hayso ee ay ka talinayso mashruucii mid lamida inay haddana kala shaqayso Puntland, taasoo ku khasbasa hay'addii iyo mashruuca wadii in aysan labada maamul midna degaankii ku magacaabin si ay labadoodaba ula shaqayso mashruuceedina uu fulo. Because of waxaynu ognahay hay'aduhu markay mashaariicda fulinayaan iyagaa faa'iida ugu jirta, interest bay kala yihiin. Interestigooda inay waayaan ma rabaan. Si ay interestigooda ay u hirgalo, waxay ku khasban yihiin inay Puntlandna raali geliyaan, Somaliland raali geliyaan. Hadda oo la joogo oo meesha uu ka dhismay maamul goboleedka SSC Khaatumo, dowladda federaalka ah ma jirto duruuf ku khasbasa in mashruucii gobolladani ay xaqa u lahaayeen in Somaliland iyo Puntland loo kala qaybiyo. Oo degaanka marka mashruuc cid loo dhiibayo, waxaa loo dhiibaa cidda awoodda u leh inay fuliso, gacantana ku hayso degaanka. Maanta degaanka gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya maamulka SSC Khaatumo kana taliya. Somalilandna kama taliso, Puntlandna kama taliso. Maadaama aysan labadoodu ka talin, ma jirto sabab mashruuc Puntland loo soo mariyo gobolladani ay leeyihiin, ma jirto sabab mashruuc loo soo mariyo gobolladani ay leeyihiin Somaliland marka la aqoonsado maamulka SSC Khaatumo, taasoo meesha ay ka saarayso Labalabayntii hay'adaha ku jirtay ee ahayd inay Somaliland raaligeliyaan, Puntland raaligeliyaan, areadan disputed area u aqoonsadaan, automatically saasay kaga baxsaa disputed area gobolladani. Oo qodobkaas saas ile wax disputed area geliyey waa hay'adaha wax bixiya mashaariicda sida wax la yaqaano WFP iyo wixii la midka. Intaasi qodobka intaasan kaga baxay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye maamul goboleedka SSC Khaatumo markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqay SSC Khaatumo waxay ahayd labada kun iyo
Hadda waxaana leedahay territorygii oo dhan SSC ba gacanta ku haysa, saas maadna leedahay territorygii goboladan oo dhan SSC ba gacanta ku hayso, markaa sidaas daraaddeed dispute bama noqon karaan, saasaad leedahay? Si aan kuu fahanno, territorygii labada gobol ma SSC ba gacanta ku haysa dhammaantood?
Maamul goboleed Maamul goboleedka SSC Khaatumo
Ma territorygii labada gobol waxa dispute kala geliyay laba gobol ba haysa ma oo Sool iyo Sanaag leedahay, soo saas ma?
Deegaanadan bay ahaayeen. Sool iyo Sanaag oo dhan maahayn, xitaa deegaanadan bay ahaayeen. Disputed area
Ha, deegaan gaar ah dadka hadda haraala hadda wey.
Deegaanadan bay ahaayeen.
Sorry.
Marka deegaanadan maadaama iyagoo gacanta ku hayaan disputed area, saasay kaga baxayaan.
Hayo.
Taas intaasaan ku kooban. Qodob kale oo Socdaali uu ku dooday oo ahayd halkan SSC Khaatumo 2012-ka baa la dhisay, way fashilantay. Sababta ugu weyn ay u fashilantay waxay ahayd wax loo yaqaano Puntland iyo wax loo yaqaano Somaliland baa kasoo horjeeday. Sidii si lamida bay u fashilmaysaa. Horta arrinkaasi, taariikhdaasi qofka adeegsada waa qof damiin ah. Because of taariikhda iyo taariikhda maanta taagan isku mid maaha, isku meel lama taagna. Marka koowaad dee intan baynu leekayn 2012-kii markii SSC Khaatumo la dhisayay, bulshada reer SSC uma dhammaystirnayn. Hadda haddii aan soo dhigno waraaqdii xilligaasi ismadii ku saxiixnaa, 14-ka isim ee gobollada ka jira kuma wada saxiixnayn gebi ahaanba, sideed isim baa ku saxiixnaa waraaqda. Qodobka labaad, degaanka gacanta kuma aysan haynin, oo degaanka qaybna gacanta waxaa ku haysay Somaliland, qaybna waxaa ku haysay Puntland, degaan aad u kooban oo degmada Buuhood ugu weyn tahay marka laga reebo. Qodobka saddexaad, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladani waxay u kala qaybsanaayeen Somaliland iyo Puntland, taasoo iyaduna ahayd qodob kale oo dhabarjab ku ah wax loo yaqaano in maamulkaas uu socdo. Qodobka ugu weyn ee meesha ku jiray ee maanta meesha ka baxay wuxuu ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya xilligaas maamulka lamana shaqeyn mana aqoonsan wax loo yaqaano, bale iska daaweyba la dagaalamaysa. Qodobadaas oo dhan oo jiray baa suurtageliyey xilligaas inay Puntland iyo Somaliland ay ku guuleystaan in SSC Khaatumo ay aasaasmi weydo, dhismina weydo. Laakiinse maanta intiiba meesha way ka maqan yihiin. Kow, degaankii iyagaa gacanta ku haya. Labo, institution dhammaystiran oo hay'adihiisii kala duwanaa leh baa deegaanka ka jira. Saddex, wax loo yaqaano deegaanka dadkii joogay way ka midaysan yihiin in ay samaystaan maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo, oo maanta way u dhammaystiran yihiin ismadii, siyaasiyiintii iyo shacabkiiba. Qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalku maanta iyada ayaa doonaysa in maamul goboleed ay aqoonsato, way aqoonsatay, inay dhammaystirto iyada ayaa doonaysa. Factoriskaas oo dhan baa isbedelay. Haddaba qofka iska indhatiraya waxaasoo factor oo isbedelay waxa loo yaqaan ee ku qiimeynaya 2012-kii oo uusan Dhulbahanta midaysnayn, hadaynu Dhulbahantaba gacanta ku dhufano deegaanka ugu badnaa.
Doctor Nuuxow, may maqlaysaa?
Wax loo yaqaano
Niyo bal waxaan horta jeclaan lahaa intaynaan waxanba u gelin, ma jirtaa shuruuc aad buuxiseen oo deetana aad dowladda federaalka hor dhigteen oo deetana laydinkula shaqeynayo, matalan ay kaga duwan tihiin?
Haa, waa ku maqlaya.
Iminka matalan niman hartiyaa tihiin, adinku adigu idinku Dhulbahantaa tihiin, Warsangeli wuu idinla siman yahay. Maxaad kaga fiican tihiin Warsangeli? Matalan iminka beel ahaan waa simantihiin, same baa tihiin, saddex degmay Warsangeli leeyihiin oo matalan iyaga u gaara, idinkuna waxaa leeyihiin maaragtay saddex degmo gobolka Sool iyo degmo gobolka maaragtay maxaa la yidhahdaa Togdheer ka tirsan oo dhinaca u go-an. Idinku shuruuddaa buuxiseen dowladda
Inaadaro Jelaaliyow, maadaamta meel dood buu soo bandhigtay Dr. Nuux adag hadda macnaha totally su-aashaadaas waxay leexinaysaa meeshu wuxuu ka hadlayay oo dhan entire waa u imaanaysa Marka intuu waxaan rabaa because dhowr qodob uu sheegay inaan Mustafana siiyaan rabaa, caawa nala joogay Adeer Axmed.
Okay, ma raba inaan iska leexiyo, laakiin haddana waa Ma anaaba kasoo horreeyay dadkan oo dhan, laakiin haddana waay Mustafa, laakiin anigu waxaan isweydiinayaa, war bal waxaan laga hadlayaa ma jiraa matalan wuxuu kaga duwan yahay berri haddii matalan ay saddex degmo kale oo gobol kale ka tirsan iyaguna ay yidhahdaan waanu annaguna waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka maamul goboleed noo aqoonsato.
Doodaas oo dhan waa imaanaysaa. Waa qabsanaa Jelaani, bal Dr. Nuux soo gabagabay, aad noogu soo gabagabay dood adag
Way su-aasha way waa soo gabagabeynaya. Ha, marka horta hadalka Jeelaan uga dhex galay qodobka marka aan kusoo koobaya waxa weye qodobkaas maante sida hadda shirka ka muuqata waa in maamul la wada leeyahay la dhisto oo isku dhafan oo wax loo yaqaano ay u siman yihiin labada beelood oo mid walba degaankiisa iyo wax loo yaqaano iyo dadkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo uu la yimaado. Taa qodobkaasaan kaa leeyahay.
Ma jirto dee wax loo yaqaano maamul SSC Khaatumo keliya iminka ah oo wax loo yaqaano Warsangeli uu ku biirayo, laakiinse laba maamulka waa la wada dhisayaa, kadibna wax loo yaqaano maamul dhammaystiran bay isla samaysanayaan. Shuruudda dastuurka ugu qoran haddaad iminka xusto Galmudug oo kale, waxay ka kooban tahay oo ka talisaa gobol iyo badh. Dastuurkan waxaa ugu qoran laba gobol. Labada gobol markaynu eegno dhinaca cidda ka talisa, Puntland baa qayb ka mida ka talisa gobolka Mudug, qayb ka midana waxaa ka talisa Galmudug. Dastuurkan waxaa ugu qoran wax loo yaqaano inay laba gobol, labadaa gobol iyadoo ay ka taliso. Ma jirto dee sabab loo yiri Puntland baa halkaa ka talisa iyo wax loo yaqaano Puntland baa ku qoran ee dastuurka maxaa loogu qoray iyo wax sida taa loogu qoray baa gobolka Sool iyo gobolka wax loo yaqaano Sanaag, ama qayb ka mid ha ahaado ama gobolka Sanaag oo dhan ha ahaado, baa dastuurka loogu qoraya in wax loo yaqaano maamulka SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin ay maamusho. Khasabna maaha inay gaadho sida wax loo yaqaano Galmudug ba aysan u gaadhin gobolka Mudug oo dhammaystiran ka.
Adigu waxaad u aragtaa khalad, adigu waxaad u aragtaa khalad in maanta matalaadii laga keenay gobolka Sanaag, khalad baad u aragtaa sababta?
Maxaa tiri?
Iyo arrintii maanta meesha ka dhacday ee lalahaa gobolka Sanaag baa wax ka dhistay arrintan ay iyo Maxamuud Hartee wax ka dhistay, khalad baa u aragtaa Soomaa adigu?
Realityga markaynu ka hadalno, waxna waa siyaasad, waxna waa reality. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, madaxweyne Firdhiye ay wada wataan, ay doonayaan maamulka in lagu aqoonsado, haddeer wax loo yaqaan ifaalaheedii ay soo muuqato, waa in gobolka Sanaag iyo gobolka Sool loo dhiso maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, ama haddii magaca laga bedelay wixii lagu heshiiyo maamul dhammaystiran in loo dhiso waa qodob. Iyadoo oo la iska indhatirayo waxyaabaha xaqiiqa marka siyaasadda la fulinayo, dee wax badan baa la iska indhatiraa, wayna ognahay oo fara badan, oo doorashadii Xasan Maxamuud baynu tusaale iyo xildhibaanada sidii loo soo xuleeyey waa simbali tusaalaha. Ma tahay wax khalada? Yes, dee inaan isima la ixtiraamin, la gacan dhaafo wax loo yaqaano waa shay khalad ah oo aan marnaba habboonayn wax loo yaqaano. Laakiinse qodobkaasi dee haddeer ma taagna, qodobkaa laga gudub oo la yidhi iminka waxaa loo gudbay shirkii iyo maamulka dhismihiisii iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Marka dee dowladda Soomaaliya iyada authority-ga leh, sida ay Galmudug ugu qoran tahay wax loo yaqaano Galguduud iyo maxay ahayd wax loo yaqaano Jariiban iyo gobolka Mudug iyo Gaalkacyo dhammaystiran ay ugu qoran tahay inay Galmudug ka tirsan yihiin, haddana aysan uga talin oo aysan Puntland uga taliso. Sidaas si lamid ah baa gobolladana loogu qori karayaa wax loo yaqaano dastuurka SSC Khaatumo intay gaadho un ay uga talinaysaa.
Waa mahadsan tahay. Dr. Nuuxow, waa mahadsan tahay. Mustafa waa ku siinayaa, Axmedna waa siinaynaa, dhammaantiin waan siinaa, raali ahaada. Yow, waxaad tiri isimada Dhulbahante ayaa 6dii February waxay gaareen go'aan, Saadil go'aankoodii buu ridinayaa. Ee kuwa Warsangelina wuxuu leeyahay way maqan yihiin. Waxaa tiri arrintaas waa contradiction. Isimada Dhulbahante go'aan bay gaareen, go'aanka ay gaareen hadda ku kala qaybsan yihiin. Shuruudda ku xirneydna waxay ahayd in 2 sano ku meel gaara la qaato, labadaas sano ku meel gaarka kadibna laisku soo laabto Puntland iyo iyagu markaa ka qaab macnaha in la kala baxo. Tii aan la gaarin bay kala qaybsameen. Maadaama ay ku kala qaybsameen, Puntland xaq waxay leedahay markaa inay go'aankii hore oo madaxweynuhu qaatay, which was in my opinion by sharciyan marka la fiiriyo khalad ah, inay ka laabato xaq bay u leedahay. Marka yes, way ku kala qaybsameen ismadu, waana obvious oo wax muuqda hadda. Taa waa qodob. Waxaad tiri Somaliland buu wuxuu siiyey dhulka, isaguna isagoo Puntland ama ma siin Somaliland dhulka, laakiin markii analyze markaad wax analyze garaynaysid waa inaad fiirisid forceska ku xeeran ama duruufaha ku xeeran meesha aad ka hadlaysid. Waa dhab inay Somaliland dhulkan doonayso, waa dhab inay haysan jirtay, waana dhab inay hadda dagaal kula jirto SSC Khaatumo. Marka haddaad dhahdid waxaan analyze garaynayaa xaaladda deegaankan meeshay ku dambeyn doonto, Somaliland out ma taqaannaa picturekan ka saaraya, it's one of the two ma taqaannaa thing, either inaad dumb tahay iyo inaad si kas ah oo deliberate aad u ignore garaynaysid, because you will not get ma taqaannaa correct picture haddaad saas u analyze garaysid. Marka Somaliland waxaan u soo qaadanaya waxay tahay waa reality jirta oo damaca kaga jira deegaanka, horena u haysan jiray, dhulkana sheeganaya, claim garaynaya, dagaalna uu kala dhexeeya maamulka SSC Khaatumo. Marka markaad analysis samaynaysid kama tegi kartid. Haddaad ka tagtidna qof waxaa tahay indhaha ka saabanaya xaqiiqada hortiisa taalla. Waxaad kaloo tiri ma jiro xeer u qoran Puntland oo looga baxayo, sidoo kale ma jiro xeer u qoran Soomaaliya oo looga baxayo. Dr. Nuuxu, mana jiro xeer u qoran Khaatumo oo looga baxayo. Adaad waxaad ogolaanaysaa inay Xasan Ugaas maalintii rabaan bixi karaan, Axmed Garaad maalintii rabaan bixi karaan, sababtoo ah ma jiro xeer u qoran SSC Khaatumo oo looga baxayo. Ama waxaad ka dhigaysaa maadaama Soomaaliya ay qabaa'ilo isku tagday tahay, qabiil kastaa maalintuu doono inuu bixi karo. Ethiopian ku biiray, may ana Kenyan ku biiray, may ana waddan gaar ah noqdo gaar u taagan, waayo maba jiraba xeer lagu heshiiyey. Therefore qofkas maalintuu doono bixi karaa. Doodaada marka way jaban tahay, tayada ma jabna, taada jaban. Waxay u jaban tahay sida aysan xeer u lahayn lagu kala baxayo Soomaaliya, ayaysan Puntlandna xeer lagu kala baxayo u lahayn. Therefore Puntland waa maamul jiray, mana dhacayso maalin walba inay qole iska baxda dhahda aniga waa baxay, mustahaygan qaatan, go'aygan qaata. Okay. Waxaad tiri maamulka SSC Khaatumo Taleexa looma dhammayn. Waa kuma garaadka ka maqnaa Nuuxow? Dr. Nuuxow, yaa ka maqnaa? Ma noo sheegi
Hadda waxaan kuusoo dhigayaa waraaqdii SSC Khaatumo. Sideed garaad keliya, Sideed isim keliya ku saxinaa Khaatumo
yaa ka maqnaa? Kee ka maqnaa? Kee ka maqnaa? Hebel.
Simbal ka ugu horeeyaan kuu sheegaya ina daba gooyey oo imika ah wax loo yaqaano boqorka, miyuuna ka bixin shirka oo socda oo uusan diidin? Haye, miyuunasan diidin oo ka bixin shirka oo intuu weliba ka sheegay mikrofoonka uusan ka bixin?
Ma ina daba gooye baan maalin iyo habeen la socon jirin Cali Khaliif Gallayr iyo saddexdii madaxweyne waagaad samaysateen?
Ina Dabagooye SSC Khaatumo shirkii markii la dhisayay kumana seexana waraaqda. Markii la dhisayey 2012-kii bardihii Taleex, intuu bardaha kaga dhawaaqay buu ka baxay in shirka uusan qayb ka ahayn.
Marka hayaag baa Marka hayaag baa ka maqnaa.
Isimaa ka maqnaa uu ka mid yahay. Simbal tusaalaan kugu soo qaatay, waxaan kugu soo qaatay isimada ka maqnaa waan tusaale kugu soo qaatay.
Okay, marka okay, haddaba fiiri, anigu ma xusuusta hal isin oo ka maqnaa. Ninka ugu mucaaradsan oo xoogaa arrintaas dhaliilsanaa haddii buu jirtay dhaliil, Garaad Saleebaan buu ahaa, Allahu naxariistaan. I think inuu joogay Garaad Saleebaan oo ka mid ahaa shirkii Taleex lagu dhisay. Waayahay, Taleexna gogoshiisii bay ahayd. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, doodeedu waxay ahayd waxaa suurtageliyey SSC Khaatumo waxay ahayd taageerada Puntland ay taageertay. Hadday taageerada Puntland kala noqotona SSC Khaatumo ma jiri karto. Waxaad kaloo tiri maxaad samaysay? Raalli ahaada. Waxaad kaloo tiri ninka la yidhaahdo Dr. Nuuxu, hadal kaloo aad tiri wuxuu ahaa ee Puntland aqoonsi ma bixinayso, dowladda federaalka aqoonsiga bixisa. Adoo ka dhigaya dowladda federaalku hadday damacda maanta inay Garow u aqoonsato inay SSC ka tirsan tahay, therefore inay Garow SSC ka tirsanaanayso. Doodaad waa noocaa, soo ma? Ani waxaan ku leenahay dowladda federaalka ah already way aqoonsan tahay maamulka Puntland. Maamulka Puntland xuduudihiisuna wuxuu ku qoran yahay Dastuurka Puntland. Dastuurka Puntlandna dowladda Federaalka Soomaaliya waa aqoonsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya intay iska soo orodo qayb ka mid ah Puntland ma go'aamin karto, awooddaasna ma leh. Madaxweynena ma awoodo, ra'iisul wasaarena ma awoodo, wasiirna ma awoodo arrimaha gudaha. Marka haddaan argumentigaaga u nimaano, waxay ku
Su'aal ma kaa weydiiyaa meesha saadaaliyo?
May, anaa su'aalka weydiinay saadaali, hal su'aal baan kaa weydiinay halkaa.
suurtageli kartaa. Fiiri, fiiri,
Hal may isla halkaas hal su'aal baan ku raacinayaa, dhamaysto, raacso.
may aan dhamay horta kula may waa kaaga Waa kaaga jawaabayaa, laakiin waxaan rabaa pointiga aan ku samay, pointiga important waaye. For the sake of your argument, marka haddii ay Puntland iyadu go'aansato qayb ka mid ah dadkeeda hadday isku afgartaan inay gobol gaara noqdaan, suurtagalka keliya uu gobolkaas haysto waa inay Puntland ogolaato, laakiin dowladda federaal kor kuma keeni karto. Okay, taas waxa weeye haddii sharci iyo awood ma taqaannaa nidaam iyo la fiiriyo. Laakiin let's come to ma taqaannaa realityga meesha ka jira. How long will Khaatumo survive iyada oo wajahaysa xaalad kacsanaan oo kala dhexaysa Somaliland iyo mid kacsanaan oo Puntland kala dhexaysa? How long and how? Mogtahay awood baan leeyahay bababababa dududududu with a superpower, all that's trash. Macnaha waxaan ka hadlaynaa realitygu markii runta la isku sheego, Khaatumo lugaha iyo gacmaha ay ku taagan tahay iyo adimada iyo nolosha iyo nafta ku jirtay oo ay deegaankeedana ku xoreysatay, maamulna ku ay ku taagan tahay waa Puntland. Dadkeedu may arkin, waxayna tareed macnaha dagaal toosa ugu bedeleen taa ee dadka reer Puntland. Now the reality will come. Khaatumo waxay taagan tahay hadda a direct threat bay Puntland ku tahay. Okay, they obviously iyagu Somaliland awalba isku ahaayeen. On the other side, dhanka kalena waxay haysataa Ethiopia. And now you read geopoliticska iyo qaabka ay xaaladda Soomaaliya hadda tahay ama deegaanku yahay, and you make your own conclusions.
Meesha ay ku dambaynayso Khaatumo.
Maya, black Aidaa gelinaynaa ma iska tirahdid, saadaaliyo.
Marka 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 waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaan ka hadlay and top of that waxaa ku darsataa how much energies, resources, willingness buu Xasan Sheekh Maxamed u hayaa Khaatumo, aan ka ahayn inuu doorashada hadda soo socota maybe kaga helo dhowr iyo toban xildhibaan oo uu ma taqaannaa marsada kaar.
Waa caano u sarbeebaysa.
Marka markaynu ka hadlayno xaqiiqooyinka dhabta ee jira, khiyaaniga iyo beenta meel la iska dhigo iyo lakaca, Khaatumo cidda maanta right now u qabatay shirkaas, sheegatay qayb ka mida Puntland oo weerartay, fowdada iyo dagaalka Puntland ku aadan samaysay, meesha ka qabatay. The only thing ay sameeyeen waxay tahay inay Khaatumo bohol ku rideen. Not only inay Khaatumo keliya bohol ku rideen oo ay inay Puntland keliya weerareen oo ay Khaatumo halkaa dhibaato uga keeneen oo wixii la oran jiray Puntland iyo walaaltinimadii ka dhaxaysay iyo Khaatumo ay meesha burburiyeen, laakiin waxay burburiyeen wixii la oran jiray Harti oo isku dhan qabiil ahaan, haddaynu dhahno Majeerteen, haddaynu dhahno Warsangeli, labadiiba directly mataqaana. Marka waa caddahay qofku markuusan indhaha iska saabayn ama mataqaana dhagaha faraha gashanayn Khaatumo inay samaysay huge strategic mistake. On the other side, Puntland the same thing waxay u aragtaa in meeshaas uu Xasan Sheekh Maxamed u soo fadhiisto inay tahay mayda bodiga samey.
Saadaali, ma maqlaysa miya mise waa ignore garaynaa?
The same way waxay u aragtaa Puntlandna inuu weerar toosa ku yahay jiritaankeeda oo uu khatar ku yahay nidaamka dowladnimada ee Puntland iyo obviously nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo dhan. Labadooda marka waxay haystaan one common threat right now. Waxaan ka hadlaynaa laba maamul oo siyaasad ahaan gaamuray, oo ciidan ahaan gaamuray, oo allies international ah leh, oo very very strong ah. Marka cidda samaysay ma taqaannaa go'aankan waxaan u arkaa cid fikirayaal aan waxba fahansanayn iskana dhaliyay ongol, Khaatumana ku riday ma taqaannaa bohol aysan forever ka soo baxayn.
Saadaali, ma maqlaysaa?
Marka
Anood shir baa ka furmay, dee waa og tahay, marka dadkuna waa wada og yihiin maamulkii Khaatumo ee Firdhiye uu hoggaaminaya waqtigiisii baa gabagaba ah. Marka shirkii dee lagula kala wareegi lahaa in la furay eed qorshuhu, laakiin waxbaa isbedelay, in la ballaariyo oo dad lagu soo daro macnaha deegaano kale. Shirkii sidaas oo ku furmay xogaa. Marka arrintaasay kala aragti duwanaan gudahana way jirtaa, xagga dhaqanka qaar ka mida, maamulkiisii qaar ka mida iyo dowladdii dee federaalka oo meesha macnaha maxay ahayd hadda arrinta dee toos u hagaysa oo ajendihii iyo howlihii macnaha gadaal ka riixaysa. Shirkaasaa meesha ka furmay. Dabcan dee wuxuu ku dhammaan doonaa sida uu Firdhiyo u qoray, uu u dejiyey, taageero badanna gudaha uu hadda kaga haysto intii badnayd dadkii, shacab ha noqoto, dhaqan ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, kolley xaggiisa hadda loo badan yahay. Pictureka meesha yaallo oo hadda lagu shaqaynayana de waxa weye meeshaas in laga soo saaro maamul goboleed ay wada leeyihiin dad ka mida dega gobolka Sanaag, gobolka Sool, qayb ka mida Togdheer, in halkaas laga soo saaro maamul goboleed federaalah. Qorshahaasaa lagu shaqaynayaa. Ajendahaas marka waxaa ka soo horjeeda arrintaas aad macnaha maxay ahayto behind the scene ka dagaalamaya maamulka Puntland, laba siba uga dagaalamaya. Number kow, dee markii hore yani rajo ka qabay haddii Laascaanood ay Somaliland ka saaraan inay dadkaas Puntland soo aadaan. Rajadaas waxa weeye waa Puntland waxa u muuqatay inaysan soconaynin. Marka waxay isku dayeen marka habkii federaalka isku hadlayeen iyo sharciyadii oo ah maadaama gobolka Sool dadka degan qaarkood ay rabaan maamul goboleed inay noqdaan, sharciyadii inaysan buuxin karin nidaamkii federaalka. Aragtidaas Xasan Sheekh iyo markii hore waa qabeen, laakiin dee marxaladaha iska bedbedela ee siyaasadda Soomaalida ah ee maalinlaha ah ayaa arrintaasi bedeshay. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa fursado ka dhex arkay meeshan. Marka Soomaaliya siyaasaddeeda waa iska convenient wey, wax la dhaho waa maalinle wey, wax markaas la isla jooga ah, marxaladahaas markaas taagan yaa la isku dhaafaa. Marka dadkaas way dadaaleen reer Sool hadda, macnaha waxay soo diyaarsadeen iyagii naftikooda, offensive bay noqdeen, maamulkii Puntland bay gacmeeyeen, waxbay la soo baxeen. Iyagu naftikooda siyaasad waxay la yimaadeen cadcad oo aggressive ah oo loo joojin maayo kala ah. Waa u jeedaa marka dee bahashi meeshay marayso xaggii dhaqanka, dadkaas degan Sanaag Bari waad aragtay dadkii hoggaaminaya xagga dhaqanka, siyaasiyiintoodii badneed inay xagga kale xigaan. Marka de waan arrimo horta sidaasay isula socdaan. And issueska Somaliland they have two option oo miiska u saaran. Mid waxaa waaye shalay marka hadlay diplomacy oo iyadoo patient ah, boring ah, slow ah, laakiin good results keenta inta badan.
Iyo muscle ama military power, which is macnaha maxay ahayd guushiisu ay ka dambeyso guuldarrada iyo dhibaatooyinka ay ka sii badan karaan. So marka aan waxaan u malaynayaa Ciro iyo waxay qaateen nidaamkaas diplomacyga ah, deganaanshaha ah, maslaxadda ah. I think optionkaasna inay ugu badin doonto marxaladahan inay iska yihiin dagaalka iyo Somaliland iyo ka dhexeeya Soomaaliya ee siyaasaysanna. Looks like Somaliland inay marka dambe guuleysan doonto, sababtoo ah aan uleeyahay waxay tahay waxa waye waa istaraatiijiyada iyo howlaha degsan wey. Nimankaas waxa waaye yani arrintan hadda ka taagan Xasan Sheekh main goalkiisa waxa waaye election, election. Kow, Siciid Deni oo u arko threat iyo maamulka Puntland, marka intuu ku wiiqi karo inuu ku wiiqo, fursado jaanisyo siyaasadeedna oo degdegana uu ka gaari karo SSC. Marka SSC long termkeeda iyada u taallaa dee dabcan say u sustain gareyn doonaan maamulkaas haddii labadii dhinac dadkii kala deganaa ay dagaal siyaasi ah uu ka dhexeeyo. Aan ogow, Puntland short term ma aha. Puntland waxa weeye mar walba waxay ku dagaalantaa long term oo ah federalism iyo dastuur. Doodooda labaas ku salaysnayd ilaa waagii Faroole laga soo bilaabay ilaa ay hadda consistency ahayn, iskama bedelaan. Madaxweynaha villada jooga wuxuu doona ha ahaado, even the prime ministerka markay dhanka kala fadhiyaan waad arkaysaa doodii dhex mari jirtay Cabdiweli markuu prime ministerka ahaa iyo Faroole kale. Marka Puntland gamekeedu waa long term wey, dagaalkeedu marka waa dagaal long term ah. Ma doonayso, suurtagalna uma aha inuu maamul meeshas ka soo baxo aan iyaga ahayn. That's their maaragtay strategy wuu yahay oo ay soo mareen madaxweyneyaal kala duwan, hal madaxweyne keliya maaha. Siciidna nin yareysta maaha, duruufaha iyo waqtigu sometimes ha ka hayliyo, laakiin waxa weye waa nin macnaha maxay ahayd aan la yareysan karin way siyaasadihiisi iyo wixiis. So marka we don't know suu ku dhammaan doono. Dabcan shirka uu dhici doonaa, processka sida hadda loo qoray waa la marsiin doonaa, saasuu ku dhammaan doonaa, laakiin resultiga iyo sida kasoo baxay iyo maamul kasoo bixi doona siduu noqon doonaa, Puntland ma xoog bay isticmaali doontaa, ma farsamooyin kale isticmaali doontaa, lama yaqaan. One way or another, waddankaana Soomaaliya hadda waxa weeye waa xilligii powerka lala kala wareegaya soo dhow. Waxaa lagu qasban yahay marka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni inay soo hor fadhiisan doonaan, ay gorgortan ka geli doonaan villada cidda imaan doonta next, iyagoo miiska fadhinina waxa ma socon karaan. Taasay marka ay isku haleynaysaa. So marka overall waxa socda waa intaas weeye. Marka haddii aad adigu rajaynaysid dee Somaliland may meesha gasho oo qabsato oo military samayso oo arrintaasi, optionkaas hadda uma aha dan marka la fiiriyo. Marka siyaasadii kale dee say ku cayaaraysay waa wax behind the scene ka socda waay, waxaan annaga hadda aan xog ahayna ma. Intaasaadan ku biirin lahaa. Waa idin salaamaya.
Horta Mololow, shirku wuu furmay. Shirkana waxa weeye dadyow badan oo ergaa baa ka soo qayb galay. Maanta waxay ahayd maalinkii furitaanka shirka. Dadyow kooban oo invitationka loo diray baa imaaday, oo ka mid ah waxa weeye qeybo ka mid ah ergooyinka, civil society-ga, dhaqanka hadday tahay cuqaashi, hadday tahay golaha sare ee waxa weeye dhaqanka ee deegaanada martigelinaya shirka iyo deegaanada kale ee waxa weeye si guud maamulkan loo wada dhisayo, siyaasiyiinta dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed baa ka soo qayb galay shirkan. Isimada reer SSC annaga dhinacayaga ama Dhulbahanti iyo Fiqishin haddii saa loo dhigo kuma dhammayn oo ma wada joogin dhammaantood. Dee qayb unbaa timid. 14 isim baa jooga deegaanka, 14 koo ma wada fadhiyin oo gola joog maahayne, isimo kooban baa yaa waxa weeye xafladda furitaanka un ka qayb galay oo waxa weeye invitationka dee haystay. De waxayna ku imaadeen dee golay leeyihiin isimada deegaankani. Marka golaha markay dee wada tagaan, dad unbaa loo soo diray shirka oo ay u imaaday oo matalayay. Golaha cuqaashana sidaas oo kale cuqaal kooban baa matalaysay, oo laba heer baa jira hadda deegaanka, gola cuqaasha iyo gola waxa weeye dhaqanka sare baa jira. Marka intaas waa intaa weeyaan. Shirkan iyo habsocodka uu socdo maanta xaflad furitaan bay ahayd. Ujeedka waxa weeye loo furayo shirka loo qabtay oo ah waxa weeye aasaas dowlad goboleed deegaankan waxa weeye ka hana qaada goboladan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baa loo furay shirkan. Ajandayaashuna waxa weeye way kala horeeyaan. Maanta waxa weeye dee furitaan bay ahayd. Kadib waxaa la gudagelayaa waxa weeye shaqadii caadiga ahayd oo noqonaysa waxa weeye In ergooyinka ka socda saddexdaa gobol inay waxa weeye ay waxa weeye gudagelayaan ajendayaashooda ay ka mid tahay in dastuurka la soo qoro qabyo qoraal ah, ay waxa weeye dib oogid ku sameeyaan, waxyaabaha muhiimka ah ee budiga u noqonaya statekan ay ka doodaan, ka munaashaqoodaan, oo ay qayb ka tahay su'aasha qaybta dambe weydiisay ah xildhibaanaha lagu qaybsanayaa, ay ka tahay dee tirada xildhibaanada intay noqonayaan, deegaanaday ka imanayaan, beelaha siday u kala yeelanayaan, yani waxa weeye cidda dee positionka siyaasiga ee matalaada siday noqon doonto, magaalada caasimadda laftirkeeda dee waa laga hadli doonaa, magaca stateka isaga laftirkiisa dee option baa miiska saaran. Yani waxa weeye marka arrin dee weyn baa meeshan ka socota oo waxa weeye aad u ballaaran baa laga wadaa oo state building weyn ah baa laga wadaa runtii. Deegaanada loo dhisayaana waa saddexdaa gobol. Saddexdaa gobol dadka jooga ma ku wada dhan yihiin? Dabcan qaybo way ka joogaan, laakiin dee 100% hadda dee Yaasiin iyo beeshooda oo kale iyo dacdi kama joogto hadda, laakiin waa la rajeynayaa mustaqbalka in maamulku gaadho, maadaama waxa weeye dee ay qeyb ka yihiin goboladan deegaan ka yihiin runtii. Waana shaqooyinka dee u taala nidaamka la soo dhisi doono siduu u gaadhsiin lahaa waxa weeye nidaamka iyo dowladnimada waxa weeye deegaanada waxa weeye hadda dee qolyahan colaadu naga dhexayso, laakiin intan kale colaadu aysan oolin. Waxa weeye qaybtan kale ah dadku waa joogaan oo dad badan baa ka jooga. Ma jiraan dadyo fikiro kala qaba oo dee yani waxa weeye aragtiyo kala qaba? Dabcan haa, niman siyaasiyiin ma jiraan oo dee dan leey ah oo rabo inay tartamaan oo u arka in meeshan the opportunity weyn uu Firdhiyo leeyahay when it comes madaxweynenimada ama nimanka dee dhinaciisa ka socday ama buwaanka oo kale iyo inay ka jaanis badan yihiin hadday noqoto xagga madaxtinimada, oo den hadlayo oo leh waxa weeye shirkan dee taladii waxba kuma lihiin, waxaa nala weydiiyo ma jiraan? Dabcan dee haa, way jiraan, laakiin waa arrin ku kooban uun dee waxa weeye musharaxnimada iyo hanka ay leeyihiin iyo inay arkayaan uun kolley dee nimankan hadda siyaasiyiinta shirkan inta badan taladiisa gacanta ku haya iyo dowladda oo isku dhinac ah, oo marka ay arkaan waxa weeye in xoogay xagga dowladdu ay ka yar xigsanayso dhinacan oo u yara janjeedho, iyagoo ay dareemayaan xoogay inay isolated yihiin oo yani waxa weeye aysan muhiimad gooni oo weyn ku lahayn xagga shirka iyo qabanqaabadiisa iyo sida u socda iyo taasoo ay ka baqayaan marka doorashadu berito markay dhacdo in dee xaggooda yani waxa weeye aysan cod badan ama waxa weeye aysan ka helin ama probability-ga ah inay madax noqdaan ay hoos u yara dhacso. Marka arrimahaas oo dhow jiraan, Malolow, laakiin arrinta xaqiiqada ah waxay tahay, Malolow, dadku niyo waa laba nooc. Dad isbeddelka markuu yimaado waxay ku mashquulaan tagtada oo sidan baa lahaan jiray, deegaanadanu sidan bay ahaan jireen, Cali Khaliif baa halkan joogi jiray, Dhulbahanta waxaanu qaban jiray, dad baa kala qaybsanaa xagga joogay. Arrinta hadda socota wixii deegaanadan ka soo dhacay waxba kagama xidhna. Arrintaas waa tagto tagta dhacday bay ahayd, waxayna ku dhacday khaladaad waxa weeye deegaanadan ka dhacayo siyaasi ah bay ahayd. Khaladaadkii yani waxa weeye deegaanadan sixitaan weyn baa lagu sameeyey. Finally hadda nidaam baa jira very strong ah de aan la dhinay garan karin. Yani waxa weeye awood siyaasiyana leh oo dabcan hadduusan awood siyaasiya lahayn waxaan buuq ka taagan guud ahaan yani waxa weeye waqooyiga Soomaaliya iyo waqooyi Bari Soomaaliya waxaana buuq ma dhasheen haddaan awood siyaasi aysan oolin meeshan iyo waxa weeye iyo diblomaasiyad hadday tahay iyo dib cudud tahay ma dhacdeen. Marka aniga waxaan qabaa similarity-ga arrimahan marka laga hadlay shirkii Taleex iyo SSCD iyo Khaatumadii iyo de comparison laguma samayn karo, waayo leverage siyaasiya maamuladii hore ma haysan, Lascaanood ma joogin, deegaanada dee maamulo kalaa joogay, yani waxa weeye awood ciidani ma jirin oo organize ah, eh, isku duubni xoog ahoo waxa weeye awood badan oo dee dawli ah ma jirin, aqoonsi iyo dowlad Soomaaliyeed oo dabada ka raaxisay ma jirin. Dee beel caalam waxa weeye sabati u haysa iyo waxa weeye iyo laftirkeedu dee tixgelin weyn siinaysaa ma jirin. Laakiin hadda nidaamkan jira completely wuu ka duwan yahay waxyaabihii deegaanadan ka jiray, oo dee waa deegaan tixgelinna ku leh system tixgelinna ku leh waxa weeye hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay waddamada deriska, hadday tahay iyo hadday tahay dee qolyahan yani waxa weeye dee safaaradaha Muqdisho degan iyaga laftirkoodu Soomaalida inta badan kala bilbile kala haya. Marka maadaamay sidaa tahay, is completely waxa weeye different ball ba deegaanadan taala. Waxaan marka aniga odhan lahaa dhalinyarada siyaasadaha falaqaynaysaa markay arrimahan ka hadlayaan Dee inaad stagnation dadka ku dhaco maaha oo maskaxdaadu ay curin beesho oo hal meel aad ku dheganaato, iyo dad baa isdilaya, waa la isku dhacaya, reeraa ishaya. Dabcan dadku way kala aragti duwan yihiin. Is that wax ma unique ba Soomaalida dhexdeeda in dadku kala aragti duwan yihiin? In la doodo ma unique ba? In state building lagu kala aragti duwanaado ma khalad ba? It's normal, waa part of a life because waxaan shaqaa socota. Shaqadana dadku dee ma aha robots la hagayo oo la programinayo. Waa dad caqli leh, waa dad aragti leh, waa dad siyaasad leh, waa dad falsafad leh, waa dad visionary oo yani waxa weeye dad critical thinkers weeyaan oo dee boqol waxaasoo dhan waxay saamaxayaan dadku inay kala aragtiya noqdaan oo aan kala duwan laga imaado. Laakiin arrinta anigu idin xaqiijinaya waxay tahay fundamental baseka arrintan oo ah in deegaanadan state uu ka hana qaado, waxa weeye xoog badan, awood siyaasadeed leh, awood waxa weeye bulsho leh, awood.